Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid ah: maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta oo Jimco ah la filayaa in ay soo gebagabayso dhegeysiga dacwadda la xiriirta doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya. Qareennada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya iyo madaxweynaha la doortay ee William Ruto ayaa ka hor yimid codsiga musharax madaxweyne ee Raila Odinga iyo lix qof oo kale oo doonaya inay meesha ka saaraan natiijadii lagu dhawaaqay ee doorashadii 9-kii bishii Agoosto. Qareennada ayaa ku booriyey maxkamadda inay meesha ka saarto dacwadaha ay soo gudbiyeen Odinga iyo kooxdiisa, iyagoo sheegay in aysan soo bandhigin cadeymo ay ku taageerayaan sheegashadooda. Waxa ay ku xujeeyeen inay keenaan caddeyn muujinaysa in nidaamka tiknolojiyadda ay natiijooyinka doorashada la farageliyey. Waxa ay ku eedeeyeen kooxda Raila inay sameeyeen qallalaaso dastuurka ka hor imaanaysa si ay u gaaraan ujeeddooyinkooda siyaasadeed. Qareennadan ayaa ka jawaabi doona su'aalaha iyo caddaynta ay rabaan toddobada garsoore ee fadhiya maanta oo Jimco ah. Garsooryaasha ayaa markaas kadib dhammaadka isbuucan qori doonaa xukunka, waxayna Isniinta soo saari doonaan go'aanka kama dambaysta ee maxkamadda. Qareennada u doodaya guddiga doorashada Kenya waxaa ka mid ah qareen Soomaali ah oo lagu magacaabo Mahad Soomane, kaas oo shalay markii uu dooddiisa soo gudbiyey kadib ay dadka aad u hadalhayeen. Inta badan dooddiisu waxa ay ku qotantay sharaxaad la xiriirta habka tiknolojiyadda ee loo isticmaalay doorashada, taas oo ay kooxda Raila ay ku doodayaan in la farageliyey. Baraha ay bulshada ku xidhiirta ee Kenya, gaar ahaan Twitterka, ayaa waxaa tan iyo xalay ka taagneed hadalhayn la xidhiirta qaabkii uu qareen Mahad u soo bandhigay dooddiisa, iyadoo dadka qaar ay la dhaceen halka qaar kalena ay dhaliileen. Soomane waxa uu ammaan ku soo jiitay sida uu qeexay macluumaadka tiknolojiyadda iyo erayada sharciga ee uu adeegsaday, isagoo oo difaacaya guusha madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Soomane waxa uu 2005-tii ka qalanjabiyey jaamacadda Nairobi, isagoo markaasi qaatay shahaadada koowaad ee sharciga, halka 2007-dii uu ka qaatay shahaadada kuliyadda sharciga ee jaamacadda Nairobi, sida uu qareenka ku soo qoray bartiisa LinkedIn. Sanadkii 2010-kii waxa uu ka qalinjabiyey Harvard Kennedy, isagoo qaatay shahaadada mastarka ee kuliyadda siyaasadda dadweynaha. Sanad kadib, 2001-dii, waxa uu shahaadada labaad ee sharciga ka qaatay isla jaamacadda sharciga ee Harvard. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay heshiis la gaartay dalka Sri Lanka si loogu samata bixiyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkaasi.
IMF staff and the authorities have reached staff level agreement to support Sri Lanka's economic policies with a 48-month arrangement under the so called Extended Fund Facility of about 2.9 billion US dollars.
IMF waxa ay sheegtay in dalkaasi ay sii doonto muddo 4 sano ah lacag gaaraysa ilaa 2.9 bilyan oo dollar. Koox ka tirsan hay-adda IMF oo booqasho ku joogta dalka Sri Lanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in heshiiska hordhaca ah ay la gaareen dalkaasi inuu ku xidhan yahay inuu helo ansixinta maamulka sare ee hay-adda. Sri Lanka ayaa wajahaysa musiibo dhaqaale oo aad u daran, iyadoo dalkaasi gabaabsi ay ku noqdeen shidaalkii, daawooyinka iyo cuntooyinka, kadib markii ay aad u yaraadeen lacagihii qalaad ay dibadda wax uga soo iibsan jireen. Dalkan ayaa hakiyey inuu bixiyo deyn gaaraysa ilaa 7 bilyan oo dollar oo dalal kala duwan iyo hay-ado kala duwan ay ku leeyihiin. Wadarta caddaynta guud ee dalkan lagu leeyahay ayaa gaaraysa ilaa 51 bilyan oo dollar, taas oo 28 bilyan oo ka mid ah ay tahay in dib loo bixiyo sanadka 2028-da. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Sri Lanka la filayo inuu hoos u dhaco 8.7%, iyada oo sicir bararkuna uu kor u dhaafay 60%. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Marka laga yimaado dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, dalalka Afrika ayaa sidoo kale garaacaya albaabka Turkiga si ay xiriir ula samaystaan warshadaha difaaca Turkiga.
Diyaaradda Bayraktar TB2 ee daroonka oo Turkigu sameeyo waa sababta ugu weyn oo baahidan ku abuuraysa waddamada Afrika. Aad baa runtii loogu baahan yahay daroonka Bayraktar TB2 gudaha Afrika, kadib markii la adeegsaday intii lagu jiray iska hor imaadyadii Liibiya ka socday iyo dagaalkii Azerbaijan iyo Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh sannadihii lasoo dhaafay. Iibsiga qalabka ciidamada Turkiga ee sanadkii 2002-dii waxaa lagu qiimeeyey ilaa 1 bilyan oo dollar. Wax dhoofinta sannadaha ah waxa ay gaartay ilaa 248 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixinta ururka warshadaha difaaca. Sanadkii 2021-dii, waaxda difaaca iyo hawada Turkiga iibkeedu waxa uu gaaray 10.1 bilyan adduunka uga soo xarooday. Wixii ay dhoofisana waxaa lagu sheegay 3.2 bilyan, taas oo kor u dhaaftay 2.6 bilyan oo ah wixii ay soo degsan jireen. Inkastoo Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka, Shiinaha ay weli aada ugu horeeyaan suuqa iibinta hubka ee gobolka. Si kastaba, qaaradda Afrika waa suuq cusub oo loogu talagalay shirkadaha difaaca ee Turkiga. Qiimaha dhoofinta hubka ayaa kor ugu kacay sanadkii 2020-kii. Adduun dhan 83 milyan ayaa Turkiga looga iibsaday wax soo saarka hubkeeda, halka 288 milyan looga iibsaday sanadkii hore 2021-dii. Shirkadaha Turkiga ayaa qalab kala duwan iyo gaadiidka gaashaamanba ka iibiya 14 waddan oo Afrikaan ah, sida Burkina Faso, Algeria, Jad, Morocco, Ghana, Kenya, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal, Soomaaliya, Ruwanda iyo Uganda. Dhinaca kale, dalabka NATO ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa mar walba ah sababta dabada ka riixaysa doonista dalalka Afrika. Kadib khilaafkii u dhexeeya NATO iyo Turkiga bishii hore, Finland waxa ay bilowday iskuday soo jiidasho ah oo ay ku doonayso inay Turkiga kaga guulaysato codsigeeda NATO, oo ah dalab ay ku sheegtay inay iibsan karto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo inay sidoo kale hoos u dhigayso shuruucda kala iibsiga hubka. Tallaabadaasi kadib, dalka Togo oo ku hadla afka Faransiiska ayaa la wareegay shixnad diyaaradeed oo lagu magacaabo Bayraktar TB2 drone, maadaama ay qorsheynayso inay u adeegsato howlgalka ay ka wado xuduudkeeda dhanka waqooyi si ay ugu taageerto ciidamadeeda dagaalka ku jira. Bishii hore, sideed askari ayaa lagu dilay weerar ay sheegtay kooxda taageerta Islaamka iyo Muslimiinta GSIM, oo ah isbahaysiga ugu weyn ee argagixisada ee gobolka Saaxil, kaasi oo xiriir la leh Alqaacidada dalkaasi. Soomaaliya, askarta uu tababaray Turkiga muddo sannado ah waxa ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Haddana qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo daba dheeraada owgeed ayaa saaxiibada caalamka ku abuuray walaac iyo baqdin ay ka qabaan in militariga Soomaaliya uu ka dhex milmo colaadaha gudaha dalka ka jira. Sida laga soo xigtay diblomaasiyadda, saldhigga militari ee Turkiga ayaa la sheegay inuu sameeyey shabakad ka kooban 37 saldhigyo militari oo ku yaala guud ahaan Afrika, kuwaas oo la jaan qaadaya yoolka Erdogan ee la xaqiijiyey oo ah inuu saddex jibaarayo mugga baaxadeed ee ganacsiga qaaradda Afrika ee sanadlaha si loo gaarsiiyo 75 bilyan oo dollar sannadaha soo aadan. Ankara ayaa horay saldhig ciidan ugu lahayd gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in Morocco iyo Tunisiya ay markii ugu horeysay bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay iibsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Iyadoo aan keliya la eegeynin xasaradaha gudaha ah inay ka jiraan dalalka Afrika, haddana waa muhiim inay dhistaan awood ay kaga hortagi karaan walaaca amniga iyo ilaalinta khataraha caalamiga ah, waana sababta ku qaadaysa iibsiga tiknolojiyadda casriga ah ee wax soo saarka warshadaha difaaca. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena London, Maxamed Salaad iyo warar kale inoo har. Haye Maxamed.